Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, maanta waxa uu gudbinayay fariin nabadeed iyo in caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay tahay ammaan, weliba la isku halleyn karo. Laakiin nasiib daro, daqiiqado ka hor waxaa qarax uu ka dhacay kasoo horjeedka ama agagaarka Hotel Ramadaan, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa barnaamijkan kugu hayaa qaraxaasi iyo khasaaraha uu dhaliyey. Weliba gaari ayaa bartaasi isku qarxiyey. Dhinaca kale, gaari baraada ah oo looga shakisan yahay in qarax lagu soo raray ayaa lagu hayaa oo lagu baarayaa ama lagu hubinayaa barta koontarool oo ay joogaan ciidamada oo ku taalla Saybiano, weliba dhanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan kuugula wadaagaya oo arrintaasi ku aadan. Dadkii waa argagaxeen, waa kala carareen. Qaarkood ayaaba sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh tegitaankiisii maanta ee masjidka Abu Hureyra suuqa Bakaaraha ay ahayd mid markaasi aan wanaagsanayn marka la eego hadda qaraxyada lasoo geliya caasimadda. Xogihii ugu dambeeyey oo arrintan ku aadan ayaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Shiinaha waxa ay sheegeen in wasiirkooda arrimaha dibadda oo maanta kusoo wajahnaa Muqdisho uu uga baaqsaday safarkiisa sababo la xiriira ammaanka aan la isku halleyn karin ee caasimadda. Haddaba waxa arrintaasi ay ka dhigan tahay ayaa barnaamijkan kugula wadaagaya. Geesta kale, Shabaab waxay diyaarinayeen weerar isqarxin ah iyo sidoo kale gaadiid qaraxyo ah muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba hadda ayaa xog laga helay. Halkee ayay wax u marayaan? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagayaa. Laakiin dhagartooda waxaa fashilinaya geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeenba u taagan soo afjaridda kooxdan naflacaariga ah ee dhiigyacabka ah ee keliya u taagan ama u jirta sidii ummadda Soomaaliyeed ee u dhibaateyn lahayd. Sidoo kale barnaamijkan waxaa kuugu soo gudbinayaa, barnaamijkana kuugula wadaagayaa Sheekh Umal oo markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda dalka. Muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa daqiiqado ka hor gaari weliba nooca dadweynaha qaada ayaa waxa uu isku qarxiyey kasoo horjeedka Hotel Ramadaan. Halkaas ayaana qarax culus uu ka dhacay oo inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Gaarigan waxaa lagu farsameeyey, sida xogta aanu ku helnay, garaash ku yaala kasoo horjeedka Hotel Ramadaan, waa halka uu isku qarxiyey. Gaarigan waxaa la sheegay in lagu xiray qaraxa. Sidoo kale waxaa la sheegay qaraxan in uu dhaliyo khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo iminka aan lahayn tirada rasmiga ah ee saxda ah. Dad kala duwan ayaa xogo ku daabacaya baraha bulshada ee internetka oo qaraxan ku gadaaman, laakiin ilaa iyo iminka kama aysan hadlin hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, marka laga soo tago qaraxan oo lagu soo raray gaariga nuuca weliba dadweynaha, waxaa dhinaca kale la hayaa gaari kale oo baraado ah oo isagana looga shakisan yahay in qarax ay ku soo rartay khawaarijta kooxda Al-Shabaab. Gaari baraado ah oo aad markaasi looga shakisan yahay inuu qarax ku xiran yahay ayaa hadda waxaa lagu hayaa baaris. Gaariga ayaana waxaa lagu hayaa barta ciidan ee Sebiano ee dhanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa waxay ka shakiyeen xilliga hubinta, waxaana la hayaa qofkii waday. Sidoo kale gawaarida halkaas waxay galaan saf, kadibna waa la baaraa oo mid mid ayaa loo hubiyaa. Kadib markii gaarigan ay kusoo gaartay hubinta ayaa waxaaba la arkay isagii oo isqarxin raba. Sidaas ayaa gacanta loogu dhigay oo ciidamada ayaa hadda gacanta ku haya, sidoo kalena la wareegay oo hubinaya in gaarigan qarax uu sido ama in kale. Muddooyinkii lasoo dhaafay marka qaraxyada Muqdisho waa yaraadeen. Dowladda ayaana arrintaas lagu ammaanay, weliba si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh oo la sheegay in istaraatiijiyad lagu sugi kara ammaanka caasimadda uu la yimid markii uu la wareegay talada dalka. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu eedeyn jiray in qaraxyada ay markaasi mas-uuliyad iska saari weyday oo dadkii si markaasi macnodara ay u dhiman jireen. Weliba qaraxyadii Soobe ka dhacay ayaa wax walba markaasi ugu filan uur ku taallo bulshada caasimadda ku nool. Sir kale ayaa jirta oo waxaa hadda ay shacabka leeyihiin iyo khubarada darse ammaanka Soomaaliya, kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol waxay la dagaashaneed bay yidhahdeen Al-Shabaab. Taas ayaa keentay in qaraxyada ay ku bataan caasimadda, dadka dhimanayana ay siyaadaan ama ay kordhaan. Maalin walbana qarax ayaa dhici jiray, waa xasuusataan.
Sidoo kale hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaa la tuhmayaa oo shaki uu ku jira inay xiriiro la leeyihiin argagixisada Al-Shabaab oo yidhaahdeen qaraxyada naga yareeya, annagana lacagtaas ayaan bixinayn, inkastoo annaga aanan u helin xog markaasi saxa oo dhammaystiran, laakiin waa sida suuqa markaasi ay wareegeyso. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbaya commentiga nagula wadaaga. Wixii soo kordha qaraxyadanna waan kula wadaagaya. Dhinaca kale, ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay howlgal qorsheysan oo beegsi ah waxay ka fuliyeen deegaanka Buur Eyle la yidhaahdo oo ku yaala degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameedsaday koox ka tirsan Al-Shabaab oo muddo lagu daba socday ama lagu raad joogay, kuwaasi oo diyaarinayay weeraro isqarxin ah iyo gaadiid qaraxyo lagu rakibay. Natiijada howlgalka, 22 dhagarqabe ayaa lagu dilay, waxaana la burburiyey dhammaan agabkii qaraxyada iyo gaadiidkii qaraxyada siday, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Xogta la helay ayaa muujinaysa in kooxdaasi ay qorsheynayeen weeraro lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed iyo bartilmaameedyo amni, balse ciidamada Danab ayaa ka hortegay qorshahaasi ka hor inta uusan u fulin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Danab oo ay weheliyeen saaxiibada caalamka ayaa si nabadgelyo ah ugu soo laabtay saldhigyadoodii kadib dhammaystirka howlgalka, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadiyeen geesinimada, xirfadda iyo sidoo kale feejignaanta ciidanka qaranka, iyagoo mar kale adkeenaya bay yidhaahdeen in howlgallada ka dhanka ah argagixisada ay sii socon doonaan ilaa laga cidhibtirayo khatarta Al-Shabaab lana xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida dalka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dileen Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ahaa horjoogaha jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkan ayaa ka mid ahaa maleegayaasha weerarada lagu dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeyn lagu qaarijiyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Cali Heyle oo 30 kilomitir u jira galbeedka magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ama howlgalladan ayaa qayb ka ah dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo welihii lasoo dhaafay hoos u dhacay, waxayna ilaa iyo hadda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay xaqiijiyeen bartilmaameedyo muhiim ah. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabada barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay. Geesta kale haddaan eegno, culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya aqoonsigii sharci darada ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xiriirka dhowaan Israa'iil la samaysay Somaliland iyo xiisadda kala go'idda Soomaaliya. Shiiku waxa uu khudbadiisa kaga digay khataraha adduun iyo aakhiro ee ka imaan kara in laga jeesto muslimiinta lana raaco ama loo janjeero Yahuudda, isaga oo xusay in diintu si cad uga hadashay dhibaatada ka dhalan karta arrintaas. Sidoo kale Sheekh Umal ayaa carabka ku adkeeyey in kala jarka dhulka ay muslimiintu degan yihiin uusan bannaanayn, isaga oo tusaale usoo qaatay Soomaaliya oo ay dadka degan wadaagaan hal af, hal diin iyo sidoo kale dhaqan midaysan. Waxa uu siyaasiyiinta ku booriyey inay ka dheeraadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo sidoo kale kala qoqob bulsho. Sidee ayaa u aragtaa daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalada dhex maraa iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaa iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan oo se madaxdu jeebka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iskale? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashalaynaayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqota hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano, magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggoo degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaqoo ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso, waa bara kicisay dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka cadaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa leeyahay jaamacaddii hebel la soo siiyey, tarabuunkii hebel la soo siiyey. Maxaan ku waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaala Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jiray, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, Markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo, dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Ya? Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo.